Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa saaka kormeere kala duwan ku sameeyey goobaha kala duwan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ka fuliyeen mashaariicda ee gobolka Togdheer. Goobahaasay ka mid ahaayeen jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iskuulka hore Togdheer, dhakhtarka weyn ee Burco iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium, biriishka weyn. Mas-uuliyiintani kormeerkan kala duwan ay ku sameeyeen mashaariicda ay fulisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa dhankiisa waxaa ka hadlay dhismayaashan cusub ay u soo kordhiyeen agaasimaha cisbitaalka ee magaalada Burco.
Guddidu siday noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyey cisbitaalkan magaalada Burco. Runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah oo halkan sideed, halkanna 16 ku yaalaan iyo afar ku yaala maxay ahaydee qaybta umulaha cisbitaalka iyo stood, saddex stood iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiga guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la idhaahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan. Dhiska payment wardskana cisbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad buu ugu baahnaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddii la idhaahdo idinkii dowladda dhexaba.
Annagoo anoo inantaydii seexiyey oo qurux badan oo aan shaqaaluhu mar keliya kala tegay. Marka qof iga baxaba qof bay soo gelaya, marka dhakhtar iga baxaba dhakhtar baa u soo gelaya. Waa nimco Ilaahay loogu mahadnaqa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday guddida qandaraasyada iyo sidoo gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen oo dhammaantoodba ka hadlay mashaariicda kala duwan ay ka fuliyeen gobolka Togdheer.
Ujeeddada socdaalkaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Hay'ada iskumaynaan hadlayn, dowladdu hay'ada iskumay hadlayna, miisaaniyadda qaranka ayay ka qabatay waxaan oo dhan ay ku jireen. Anigu waxaan ogaadayba in miisaaniyadda qaranka waxa inoogu jira ay ka manaafacaad badan yihiin oo ka baraka roon yihiin waxaan hay'adaha laga baryayo ee la weydiinayo. 26 iskuul, 28 iskuul baa sanadkan oo keliya miisaaniyadda qaranka laga sameeyey. In qandaraasyada aad dareentaanna waxa sabab u ahay wax kale maahee, waa xorriyadda qandaraasyadu ay heleen iyo in dadku ay u tartamaan waxa mashaariicda qaranku leeyahay, qanaacaadka uu leeyahay loo tartamo.
Cidii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Guddiduna awalow awalan iyo akhiiranba waa idin daba taagan tahay, waa idin daba soconaysaa iyada iyo injineerada guddida qandaraasyada qaranku.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa guddida qandaraasyada ee heer qaran guddida qandaraasyada Somaliland u mahad celiyey barasaabka gobolka Togdheer mashaariicda ay ka fuliyeen gobolka Togdheer iyo sidoo kale sida loogu tartamayo mashaariicda kala duwan ay fuliyaan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranka gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan. Guddida qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horraysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyeenna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yare maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood ay u tartamayaan, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaaman yihiin iminka guddiga qandaraasyada qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda ah u soo gudbiyey gobolka iyo gobollada kaleba. Waxaa intaa dheer degmo walba iyo tuulo kasta, ama iskuul ha haato, ama xanaano xoola ha haato, ama MCH ha haato, inta way gaadheen gobolka.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.